Barakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybada kala duwan. Waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira arrimaha caafimaadka iyo guud ahaan waxyaabahaas dhigi karno daawadayaasha barnaamijka daawanaya waa ay ka heli karaan. Toddobaadkan barnaamijka mawduuca aan usoo xulanay inaan daawadayaasha aan usoo bandhigno waxa uu la xiriiraa doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarinta caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Faadumo Ismaaciil Maxamed, oo ah guddoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ah gabar da'yar, islamarkaana horumarinta ka qayb qaadata arrimaha caafimaadka, sidoo kalena aas-aastay ururkan, maskaxdii ka dambeysana iyadoo ay tahay, iyadoo gabdho badan ee ururkan ay kula jiraan. Haddaba mawduucan ayaan u xulanay Doctor Faaduma inaan ku casuuno si ay noola qaada dhigto, islamarkaana la faraqayso. Doctor Faaduma, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee telefishinka SMS.
Aada u mahadsan tahay oo ku dhawa barnaamijka, oo idinkaga mahadcelinaya casuumaadiina iyo mawduuca quruxda badan aad xulateen.
Maasha Allah, ana sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa 1001 jeer sida nooga aqbashay inaan kuga casuno telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, ismarkaana aada waktigaaga noo hortay adigoo jaaniskaagu aada u yaraa. Ugu horeyn waxaan ku weydiinaynaa, maxay tahay kaalinta haweenka ay ku leeyihiin kobcinta adeegyada caafimaadka ee bulshada?
Haweenka ayaka ayaaba ka sameysanba udubdhexaadka bulshada. Haweenka waxaa waaye tiirka isku haya, maxay ahaday, bulshada Soomaaliyeed. In badanna mahmaada soo laalaabatay, gabar wax baratay oo bulsho wax bartay. Caafimaadka markaa ka fiirinana, gabdho ahaan, haween ahaan, dumar ahaan, inteenaba magacadeena badane waxaynu unahay haldooradii caafimaadka, waxaynu unahay lafdhabar bahda caafimaadka. Waxaan qiyaasi karaa wadankeena haddaysan jiri lahayn gabdho bartay xirfadaha caafimaadka, waa dareemi lahayd heerarka caafimaadka uu soo istaagi lahaa. Laakiin alxamdulilah, Allihii noo qadaray in qeyb caafimaad ah na haleeleysay inaanu ku barano. Cabdicasiis, door muhiim baa ka qaadanaa dhanka caafimaadka. Gabdhaheeni waa kala qaybsanahay: qaarna waxay joogaan isbitaaladii oo ay ka shaqeeyaan, qaarna waxay joogaan goobihii IDPs-ka oo ay ka shaqeeyaan dhanka caafimaadka, qaarna waxay joogaan goobihii MCH-yada ay ka shaqeeyaan, qaarna degmooyinka qayb ka mid ah ayay kaga shaqeeyaan horumarinta caafimaadka. So waad dareemi kartaa muhiimadda ama doorka aynu ku leenahay ee aada u wanaagsan. Laba doora inta badan aada uga qayb qaadanaa. Doorka ugu horeeya waa gabadha gurigeeda, yacni markay hooyo tahay, guriga ay joogto, caafimaadka bulshadeedii iyo gurigeedii iyo, maxaa la dhahaa, qoyskeedii iyo nafsadeediiba iyadaa mas'uulka ah. Waxaad dareemi kartaa heerarka ugu wanaagsan ee ka qayb qaadanayso. Tan labaad waa mida bulshada. Kaani bulshada marka loo yimaadana door muhiima kaga jirnaa. Tusaale, markii aanu shalay ahayn arday secondary baranayay, dugsiga sare, waxyaabaha ugu badan oo cajaa'ibka ahaa aan sameyn jiray, saxanka habeenkii la dhaqo, sida saxdaa nafsadeedan been ka sheegaynin, saxanka habeenkii la dhaqo beeshinka ku jiro inta soo baxsada canjeer sida shax kusoo cuni jira, anoon raacsiinin oo aan dhaqin oo aan dhihi karin xitaa xalay meeshaan uu ku dhex seexda wax unbaa gali kare, waxa ku cun anoo dhihi karin, aan intaa soo baxsada canjeerada kusoo cuno iyo shaaxeyga iskoolka soo aadi jiray. Macaad Allah, maanta heerka aa taaganahayna haddii xalay la dhaqo xitaa saaka inaan dib ugu celino, inaan dhahan naga raacsiiya, sameeya, yacni in lagu dada nadaafadda waa doorka hooyo walbo ama gabar walba ay ka qayb qaadan karto dhanka guryaheeda iyo arrimaha bulshadaba.
Maasha Allah, arrin fiican aa ka dhawaajisay. Dhinaca kale, muxuu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka ay ka hortaagan inay door muhiim ay ka qaataan caafimaadka, maadaama aad soo sheegtay in haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada, qeyb libaax ay ku leeyihiin caafimaadka? Dhanka caqabada markaan ka eegno.
Caqabadaha markaa fiirino, gabdhaheen caqabado badan baa jira oo aan rabin in la qariyo, banaanka la keeno. Caqabadaas oo kamid ah, xitaa hadday skillska ay leedahay, way nagu adag tahay inay helaan goobo caafimaad ah oo safe ah ay yani ku shaqayn karaan. Waxaa adag in IDPs-ka ama xarumihii banaanka oo kale inay aadaan oo kale inay adag tahay, iyadana caqabado ay ku tahay xoogaa inay dumar ahaan yani isku celisa, ay dhahdo meeshaas ma gaari kartid, rag baa kaaga fiican, kaligaa ma tegi kartid oo kale. Caqabado badan waxaa jira, sida in volunteer gabdhihi inta badan ay ku shaqeeyaan ay la-san yihiin, mootraaci badana ayna helaynin, koobkii sheex maanta waxay ku kataan aysan haysanin, biyihii cabitaanka xitaa waxay ku kataan qaarkood aysan haysanin, waalid ay caawinayaan. Xitaa anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, kula talin lahaa si caqabadaasi u dhammaadaan in gabdhihii xitaa ayagoo volunteer ku shaqeynaya mootraac xataa la siiyo, si ay mootadaas isaga dibiraan ee waxay maanta ay rabaan oo biyo ay ku kataan. Caqabadaha inta badan jirta waxay tahay in yacni.
Positionada soo baxa inta badan in ragga loo qaato, in gabdhihii la dhaho xoogaa hooyaa noqonaysaa, waa guursanaysaa, shaqadii waa ka haraysaa, yacni dhanka dumar ahaan iyadoo loo eexinayo, muxuu ahayd, pregnancy aa noqonaysaa, xaaladaa galaysaa iyadoo laleeyahay. Laakiin waa ognahay haddaa guursan mas-uuliyaddana saaran, wuxuu Ilaahay noo qadar ina marayno, haddii aan uur yeelanay iyo haddaan dhalayna intaba anagoo ka adag, haddana hawsheeni kale waa ka adagnahay. Waxaa dhici karta in dhankaasi xoogaa loo leexiyo oo la dhaho positionkan rag baa ku fiican, gabar kuma fiicna. Inta badan caafimaadka wax u badan waa dumarka, 99% anakaa soo barana caafimaadka. Caqabadaasina waa midda ugu weyn ee gabdhaha haysan karta. Waxaa kaloo jirta inta badan shaqada ay qabtaan inay ayaga xitaa gabdhihii caqabad isu yihiin, dadaal la-aan dhanka gabdhaha. Markaa caqabada haysata aan iyadana sheegayo waa dadaal la-aan gabdhihii, in xirfadii ay barteen aysan ku talagelin inay horumariyaan. Yani ayaga hadday xirfadoodii horumariyaan, ayagaa lasoo raadsanaya. Xirfadoodii inay yani horumarinaynin, inay dadaalaynin. Waxay maqlaysaa gabar baa imtixaanka ku dhacday, gabar baa akhris la-aan noqotay, wax aqrinayno imtixaankii ku dhacday, iyo gabar baa saas noqoto kale inaa sometime maqlayno oo meediyahan aan ka dhex maqalno. Laakiin hadday gabadha dadaasho, caafimaadka ku dadaasho, barashadiisa, skillskeeda ay ku dadaasho, waa dareemi kartaa meel walba iyada laga soo doonanayaa. Yacni gabar walba iyada is soo saari karta. Maanta ani Cabdicasiis ag fadhiyo ima soo saari karo ilaa ina aniga aan muuqdo, bulshada aan ka muuqdo. So aniga waxaa rabaa marka gabadha caafimaadka baratay caqabadaas oo dhan inay meel iska dhigto, iyada ay noqoto qof fiican lasoo dalban kara, iyada inay iska dhigto qof lasoo doonan kara, la dhihi kara kaala noo shaqay imow. Waa waxyaabahaasoo kale aan rabo inay gabdhuhu ayaga is soo saaraan, kadib ay bulshada ku arkayaan. Soo caqabado badan baa jira, waa rajeynaa insha Allah inay dhammaan doonaan.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno, sidee looga doorka hogaamineed uga qaadan karaan marka laga hadlayo haweenka in ay caqabadahan igaga u gudbaan oo ay door horumarineed ee dib u habeyn nidaamka caafimaadka uga qayb qaadan karaan?
In caqabadaha aan ka gudubno oo door muhiim ah aynu anaka ka qaadano.
nidaamkii sax ka qaadan qaabka lagu gaari karaa.
Qodobka koowaad aan ka dhawaaji lahaa waxay tahay caqabada ugu horeysana ay tahay horta percentage inta ugu badan isbitaaliska rag baa madax ka ah. Haddii maanta la helo 50% isbitaalis ay madax ka yihiin dumarka oo agaasimo ay ka yihiin, ma jiri lahayn caqabado, because dumar dumar way dareemi kartaa. Hadday maanta u tagta ay dhahda abaayo internshipka wixii lagu mari lahaa maanta ma haysto, waxaa laga yaabaa qofka agaasimaha inuu asiga ka dibiro ama inuu warqad u qoro dhaho ani hala iigu qoro lacagteeda, yacni hala ii sameeyo. Laakiin in gabadhii ragga meesha jooga ay ka baqdaba, ay ka cabsatay, ay dhihi weyso Cabdicasiis ani wax ma weydiisan kari maanta, Cabdicasiis mooto isi, yacni ma dhihi karo oo meeshaas asiga agaasimo ka ah, inay yani saasoo kale ay kaga baqaan. Waxaan loogu gudbi karaa in isbitaalada inta badan gabdhaha loo dhiibo, gabdhaha xilka agaasimaha doo xataa ragga hayo ku-xigeen in la siiyey doorka gabdhaha. Laakiin dhibaatadan haysata waxay tahay agaasimo waxaa ah rag, ku-xigeen waxaa ah rag, waxaa laga yaabaa xoghaye ama kii afraad ama kii shanaad in anaka noqono. Anaka kii afraad iyo kii shanaad wax nooma qaban karaan. In aan wax helno waxay ku xirantahay agaasimo iyo ku-xigeen. Labadii ugu muhiimsanaa isbitaaliska oo tiirarka ugu muhiimsan hadday rag noqdaan, waa dareemi kartaa, xataa wixii ka hoose ee dumar noqdaan ma heli karno. Laakiin haddii 50% la dhaho isbitaaliska dumar baa agaasimo ama ku-xigeen loo dooranaya, ama hadduu agaasimo rag yahay waa inuu ku-xigeen dumar noqdaa, haddii sharcigaasi loo dejiyana way dhammaan lahaayeen caqabadaha inta badan. Hadda waxaan aad u ammaanayaa agaasimaha Isbitaal Banaadir Fartuun iyo ku-xigeenkeedaba Aamina. Xaqiiq waa isbitaalka keliya ee agaasimo iyo ku-xigeen ee laba dumar ay ka yihiin, oo maanta aysan noqonaynin gabar inay ciil kaga dareento isbitaalkaas, gabar inay yacni maxay ahayd halkaasi ay xumaato kala kulanto, in yacni gabar lagu buriyo aysan dhici karin, because labada u sareysa waa agaasime, waana dumar. Maanta hadday u tagaan ay wax u gudbiyaan ama u sheegaan ay hadlaan ee lagala xalin karo wax walba ay u baahan yihiin. Laakiin hadday aamusaan waa caqabad kale iyadana oo aan la xalin karin. Marka waad dareemi kartaa isbitaaliska badanaa ama goobaha caafimaadka ama goobaha shaqada inta badan agaasime iyo ku-xigeen waxaa qaata ragga.
Ragga, sax.
Laakiin hadday dumarka aan heli lahayn caqabadahani way yaraan lahaayeen, meel dhaxa isugu imaan lahayn.
Waan gartay. Marka maxay muhiimad u tahay in haweenka loo tababaro mihnada caafimaadka?
Waxay muhiim ugu tahay in haweenka loo tababaro ahamiyadda caafimaadka ama iyada ay barataba shaqsiyan inay iyada nafsadeeda horta wax kaga bedesho, yacni nadaafad ahaan, jir ahaan, iyada marka hore inay noqoto qof ka muuqda wax uu bartay. Kadib waxay noqon doontaa mid bulshadeedii yacni heel u noqota. Haddii cunug ka xanuunsado xitaa aysan gaari karin goobaha isbitaaliska, inay iyada cunugeeda assistance u noqon karta, dhakhtar u noqon karta, yacni daaweyn karta, wixii u fiican wiilkani ama gabadhii ay haysatay ay siin karta. Haddii uu matagaya inay matag joojin ku sameyn karto inta aan la gaarin isbitaaliska. Sidoo kale hadday pregnant noqoto gabadha, waxay kala socon kartaa xaaladaheedii oo dhan.
Inay library tahay, yani way aadi kartaa, laakiin hooyo aan maanta caafimaad barnin way ku adkaan kartaa inay bulshadii ama qoyskii ay hogaamiso. That's why ahmiyadda u leedahay in gabdhaha xataa la siiyo jos. Haddii aad dhashay xitaa ee ku dhahdo IT aa barana, in adigu fikradda aa ku biiriso IT muxuma baro, laakiin waxaa kula jecla inaad barato caafimaadka qayb ka mid ah, waayo waxay sare u qaadaysaa ahmiyaddii adig aa lahayd iyo ahmiyaddii qoyska, ahmiyaddii caruurta, ahmiyaddii guriga oo dhan iyo ahmiyaddii bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno mawduuca la xiriira doorka haweenka ee horumarinta caafimaadka. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ah Doctor Faadimo Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee Golaha Xirfadlayaasha Caafimaadka Gabdhaha Soomaaliyeed. Doctor Faadimo, marka dhanka kale eegno, idinka maadaama soo qaada tababarka, ururkiina ma sameeya wax tababaro ah? Haddaysan jirinna qorshe mid kugu jirtaa? Gaar ahaan keliya kama hadlaya haweenka bartay mihnada caafimaadka, kuwa kale aan baran caafimaadka ma siisaan tababaro? Haddaysan jirinna hadda qorshe mid kugu jiraa?
Aada umahadsan tahay. Anaka organisation ahaan 6 sana aasaasannahay golaha, waxaana ku midaysan gabdho badan ee kala jooga caalamka, gobolada dalka iyo Muqdisho. Anaka ugu horeyno tababarada waa bixinaa, laakiin waxaa siinaa keliya gabdhaha xirfadda caafimaadka bartay. Dhammaadka December waxaa qorsheynayna inaan sameyno barnaamij muhiim ah, xitaa qof walbo caafimaadka bartay iyo aan baraninba inaan siino. Qorshihiisa waa wadna diyaariskiisa. Waxaan rajeynaynaa January inuu noo soo dhammaan doono 2025-ta. Ma jecla inuu nala yimaado sanadkani 2025-ka. Waxaan rabnay December inaan qorshahaasi qabano, laakiin isbedelay waxyaabo badan oo dhexdeena aan ka sameynayna, shaqooyin badan iyo barnaamijyo badan oo na horyaalay aan qabanayn awgeeda dib ugu dhacnay. Laakiin waxaan rabnaa qof walba ama IT baro ama economic baro ama caafimaad ha baranin, waxaa rabtid baro, weliba qaybta dumarka iyo qaybta ragga inaan labadaba aan u sameyno barnaamij muhiim ah, wadankan muhiim uu yahay. Aan rajeynay inaan xarag jarno oo aan daahfurno 17-ka degmo gobolka Banaadirna aan ka sameyno, ama 18-ka degmo gobolka Banaadir ee leedahay, degmo walbana aan ku dhex sameyno, ugu yaraan 100 qofood inay ka faa'iidaysato. Oo aan rajeynayna sanadkan ugu yaraan haddii ay degmooyinka 17 ay yihiin, 17,000 oo qof inuu yacni kasoo baxo, maadaama 100 qof aan qaadanayno. Barnaamijkaas waa barnaamij muhiim ah. Waxaa nagala shaqeyn doonaan insha Allah gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta dhalinyarada gobolka Banaadir oo aan wada shaqeyn ka wada socotay, aan rajeynayn inaan qabano. Sidoo kale training waxaa jira gabdhaha caafimaadka barta keliya aan siino, oo weliba anaka aan u siino si free ah, oo aan dhahno maxay ahaday, kaaleya ka qayb qaata fursadahani, xirfadiini sare u qaada. Ha noqoto gabdhaha dhibaatada haysata, waxaa waaye ay ka wax baranaya, haddana skillska oo dhammaystiran kama dhex helaan jaamacaddii. Waxaa u sameynaa inaan dhahna kaaleya, idinka practical dhexdiina ku qaata, ha noqoto injectionka, ha noqoto sutureka, ha noqoto maxaa la dhahaa dressingka, ha noqoto first aidka oo kale aan dhexdiina ku sameyno. Laakiin waxaa siina waa kuwa caafimaadka bartay oo inaha u furan. Kuwa aan baranin oo inaha aan u furnayn waa rajeynaynaa. Also hooyooyinka sidoo kale waa rajeynaynaa in ayaga xitaa wax un nafsadoodii ku bedeli karto oo hooyo ay cunugeeda ugu gargaari karto maanta inaan u sameyn doono insha Allah.
Waa arrin wanaagsan, waan filayaa in bulshada Soomaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan. Dhinaca kale, sidee lagu hubin karaa in haweenku ay helaan fursad siman oo ay uga qayb qaadan karaan caafimaadka? Macnaha in fursad ay u helaan inay ka qayb qaataan bulshada caafimaadka si siman, si ay ku heli karaan, gaar ahaan dumarka.
Okay, haweenka inay fursad u helaan yani si siman in caafimaadka loogu wada qayb qaadan karo. Haddii loo fiiriyo sharciyan oo aan loo kala saarin rag iyo dumar, waa wada heli karnaa positionka ragga, anaka waa buuxin karnaa. Sida inta badan aaminsan gabar wax baratay jikaa u dambeyso, yani mahmaahda badan nagula niyad jabiyo, waxyaabaha abuseka nagula sameeya kamid tahay gabar wax baratay jikaa u dambeyso. Haddii jika noo dambeysa xitaa anaka ku qanacsannahay, hooya jika u galaynaa, xaajigan aroosaa jika u galaynaa, diyaara unahay, waajibaadkiina waa gudanaynaa. Laakiin dhanka shaqooyinka marka loo fiiriyo, xoogaa waxaa naga percentage badan dhanka ragga. Waxaan loo fiiriyaa fursadaha dumarka, yani way iska xanuunsanayaan, fursadaha waxaas aa noola liidaa. Laakiin haddii si siman loo bixiyo shaqooyinka, si siman oo maxay ahayd digriga haddii lasoo wada codsado ee labadooduba isku experience ay noqdaan, ee isku shahaado ay noqdaan, examka loo fiiriyo, examka haddii anaka nagala percentage nagala bato, diyaara una hana hala siiyo. Haddii laakiin percentagekeeni anaka aa haysano, anaka hana la siiyo. Ee ma noqoto in exam laisku fiiriyo in badanaa percentageka gabadhana percentage badan, wiilkana badan. If meelo qaar xataa lagu galaayo percentageska isbitaaliska qaar, hadday dumar saramadaan xitaa ragga qof ku xigaa la siiya, waa dareemi kartaa.
Marka maadaama aad kusoo celisay in dumarku intaysan fursad ka helin xarumaha caafimaadka, soo lama dhigi karo waa gaabis uga yimid dhanka dumarka laftigooda ay ka gaabiyeen inay doorkaas ka qaataan, oo xaggiin dhaliisha maadaama aan loo soo jeedin kara ragga keliya, oo dhankiin laftigiina qayba ka tihiin?
Anaga qayb waxaa kaga noqonaynaa cabsi, inaan xoogaa ka cabsano oo aan dhahno Cabdicasiis isbitaalkiis waa liiga soo celiyey, see ku tegi karaa isbitaal hebel? Yacni ma inaydan xoogaa kalsoonideeni aysan na siinaynin inaan dhowr albaab aa gargaraacno. Waa leenahay oo waxaan ka leenahay waa isqiraynaa. Haddii albaab nagala xiro, in albaabka la gargaraacno, mid kala gargaraacno, midku Ilaah noo qadaraa noola furi doonaa. Laakiin waxaa nagu dhacdo in haddii isbitaalkaagi aa naga celisay inaan meel kale xitaa gargaraaci karin. Xataa haddii nagu badato, maxaa la dhahaa, noo soo laabo ama waa kusoo waceynaa oo kale, inaa adigu sugno bas. Dhibkan haysto waa kusoo waceynaa, markiina la dhaho qofka waa kusoo waceynaa inaa sugno. Bini aadan anaa, qofka wuuna iloobi karaa, wuu dheeraan karaa, wuu dhiman karaa, ma fiirino. Laakiin waxaa kula talin lahaa gabdhaha inay inta badan haddii meel kale ay waayaan inay meel kale yacni albaabada garaacaan, ay raadiyaan, styliska ay sameeyaan ayaga naftirkooda.
Waan gartay. Ugu dambeyntii markaan fiirino ururkaaga oo guddoomiyaha ka tahay, ma jiraan caqabado aad xaliseen oo gabdho shaqooyin laga soo ceeriye ama arrimo kale oo aad xaliseen kan urur ahaan?
Walaahi ani Faatima ahaan shaqooyinka isbitaaliska oo dhan, Cabdicasiis, waxaa igu dambeysay 2019-kii.
Aad fursad.
Ilaa iyo hadda waxaa ka shaqeeyaa 20-gii aa bilaabay inaan hay'adaha usoo wareegsado. Ilaa iyo hadda mid kamid ah hay'adaha wadanka ka shaqeeya, arrimaha GBV ga kaga shaqeeyaa. Organisation ahaan markaa u imaadana, caqabadahaasi in ka badan waan xalinaa, si gaar ah, si privacy ah iyo si public ahba waan u xalinaa. Inta badanna gabdhaha saaxiib la ahay, marka guddoomiyaha waa dareemi kartaa, gabar walibo way kula saaxiibaysaa. Anaka halka xabo aan ku fiicannaha waxay tahay horta ama golaha ka tirsanaa ama ha ka tirsanaanin, maanta gabadhii meel iiga baahata fursad ama dhahda meeshaasaa wax ka jira iila raadi, xataa haddaysan golaha ka mid ahayn waa la raadiyaa, waa la buush gareeyaa. Waxaa jirtay gabdho badan maxay ahayd MCH laga soo celiyey, gabdho badan isbitaalada qaar la dhahay xitaa lacagaa bixinaysaan $100 ama waxyaabo kale. Waxaa dhacday in ayaga dukumentigoodii xitaa aniga qaado, agaasimaha miis ku gargaraaco, aan dhaho isbitaalkaagu yimid qofkan, meel laga celiyo ma joogo, fursad u sii inuu practicalkaas helo, ma awoodo, waa qof danyar ah, waa qof yacni duruufta wax kusoo wada baranay, anaga dhan waa wada ognahay duruuftaas ay tahay inaan wax kusoo wada baranay, haddana oo noo saamaxaysa in markii aan soo qalin jebinay lacag kalena la weydiiyo. So waxaa inta badan marka ku buush karaynaa inaan dhahno hala siiyo shaqsigan, hala caawiyo, waxa loo qabto. Walaahi galabta ma dhihi karo meel lagaa soo celiyaa jirto oo albaab u gargaraacda gabar. Meel walba isku day inaan albaab u gargaraaco, aan dhaho gabdhahan waxa la siiyo, waa u helnaa. Waa aadaan ugu mahad celinaa stylis badan ee maxay ahayd aad noogula qayb qaatay barnaamijyadaasi. Inta miiska u gargaraacnay naga aqbalaan dhahaan keena. Aadna waxaa ugu mahad celinaa gabdhihii u dhabar adeegay muddo 2 sana, muddo sanad up to now ay ku joogaan istaalada qaar frontier ay ka shaqeeyaan, qaar ka mid ah MCH-yada dalka, qaar ka mid ah istaalada public iyo privacy labadooda. Maanta waxa ugu faanayo gabdhaheenii golaha qayb ka mid ah joogaan, qaarna waxay ku yihiin frontier, qaarna waxay ku yihiin mushaar. Inta frontierkan waxaan rajaynaynaa inay kartidoodii iyo awoodooda isugu soo saaraan si ay u noqdaan gabdho yacni mushaar ka qaata. Qofka asiga is soo saari kara, asigaa yacni qofka dadaalkiisii iyo shaqadiisii iyo siduu u dhabar adeego uu qofka ugu soo bixi karaa. Aadaan ugu ammaanaya isbitaalada naga aqbalay. Waa rajaynaynaa intaas in ka badan isbitaalada sanadkan aan xareynay 2025-ka January isbitaalaha xareynaa jirtay oo ayakana aan rabno inaan miiska u gargaraacno. Waa rajaynaynaa in ayakana aqbalaan oo aan u tagno, gabdhahaasina ay caawiyaan, ay garab qabtaan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, maxay tahay talada ugu dambeysa aad ugu tegeyso hablaha Soomaaliyeed?
Faatima ahaan talo markii la dhaho way badan tahay, laakiin waxaan rajeynayaa inaa hal iyo laba iyo saddex muhiim ah usoo koobo. Marka hore inaan Allah ku xirnaano oo aan aamino qadar Allah maa shaa facal, wax allaala wuxuu Ilaahay noo qadar qof dhaafaya ma jirta, waa haleelaynaa. Hadday noqoto inaan isbitaal ka shaqeyno, Ilaah wuuna haleeleysiinayaa. Hadday noqon inaana ka shaqayninna, waxay kaala maqan tahay shar. Wax walbo kaa fogaada inuu shar kaagala maqan yahay ayaa loo xigsadaa. Wixii khayr ahna waxaa la Ilaahuna siiya, wixii shar ahna Ilaahuna naga fogey. Gabdhaheen waxaan rajeynaa inay isku wada xirnaadaan. Talada aan siinayo, gabdho midooba ayaa guul gaara, waa hadal hayska golaha xirfadlayaasha caafimaad gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhihii caafimaadka bartay oo dhan hadday ururkaasi ku midoobaan, ay kusoo biiraan, yacni ay garab noqdaan, ay ayakii isgarab noqdaan, maanta waxaa laga yaabaa in aniga isbitaala leeyahay uu jiro, gabdhahayga maanta ma dayacay, waa keenaya. Laakiin haddii anakii aa kala dadaadsanaha, cid wax noo qabanaysa ma jirto. Waa qisadii aabbo oo hal ul inta u dhiiba jijibiyey ilmihiisii, Markoo isku xirxirayna ay jibin waayeen, gacmahooda jiray wax ku gooyaan. Soomaalida inta badan runtay maxay ahayd ku mahmaadaa, laakiin been way sheegtaa. Waxaa ugu dambeyn kula dardaarmi lahaa inay ayaka noqdaan gabdho isku xiran, isgarab istaaga, maanta wixii soo gaaro kale ka dhidhin kara, ka hadli kara, yacni aan aamusneyn oo aan caburneyn, ayakii noqon kara dad iftiin u ah bulshada Soomaaliyeed. Intaasaa kula talinaya. Aadna waa u jeclahay gabdhahayga, aadna waa u islaamaya.
Waa tahay, aad mahadsan tahay daawadayaal. Taasina waxay ahayd Doctor Faadumo Ismaaciil Maxamed, guddoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed, oo barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka marti noogu ahayd. Waxaana ka hadlaynay doorka haweenka ee horumarinta caafimaadka ay ku leeyihiin, maadaama haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, oo haddii iyagu ay toogsnaadaan oo dhanka caafimaadkana ay ka qayb qaadan karaan, ay door weyn ay ka qaadan karaan. Waan kaaga mahadcelinaa Doctor Faadumo qaabka ama Fatima sida aad uga qayb qaadatay barnaamijkan iyo martiqaadka aad noo fadhiisay. Waa tahay, dhanka soo saaraha iyo farsamada wuxuu ahaa Mahad Amoore, tibintu waa anigo Afxali Guuleeda. Saasay nabadgelyo olokanti fi amaala, bye bye.